Soo dhawaada asxaabta, koley muuqaalka waad degsanaysaa. Intaadan degsan muuqaalka laakiin noo saar. Haddaa intaa noo samayso waa ku mahadsan tahay. Filimkeena maanta waxaa ku jirta laba gabdhood oo walaala ah isku eg. Magacay filimkay ku jilayaana way iska daba dhow yihiin. Gabarta yunifoonka gaduudan wadatana waxaa lagu magacaabaa Lee Ombi, halka gabarta yunifoonka qalinka wadatana lagu magacaabo Ombiyul. Waxaana rajeynayaa inaad kala fahanteen. Filimkeena aan bilaabno. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa laba magaalo oo kala duwan ay ku kala nool yihiin Ombi iyo Ombiyul. Waana walaalo mataana. Waxay ku wada noolaa jireen xarunta agoomaha, balse Ombiyul waa la gatay waana la kaxaystay, halka Ombina ay kusoo hartay xarunta agoomaha. Marka ay weynaatana waxay ka mid noqonaysaa dadka xanaaneynaya caruurta agoomaha. Caruurtana aad ayay u jeceshahay Ombi. Ombina waa gabar aan waxba haysan. Iskoolka ay dhigato waxaa la dhigto gabdho taajiriina, markastana waa ay bahdileen. Maalin ayagoo ah koox ayaa waxay soo qabteen Ombi, waxayna iskugu dareen ukun iyo bur. Ombina waxay ku qasbantay inay dharka iska bedesho, waxayna xiranaysaa dharka tababarka. Fasalka ayayna soo gelaysaa. Ukunta urkeedana ma ka go'ayo. Ardaydana urka darteeda ayay waxay qabsanayaan sanka, waxayna ka codsanayaan macalimadda inay ka saarto fasalka Ombi. Fasalka ayaa laga soo saaraya. Macalimadana waxay weydiinaysaa, "Maxaad dharkaad u bedeshay?" Ombina waxay ku dhahaysaa, "Wax ayaa iga daatay." Macalimadda waxay ku dhahaysaa, "Qof ku dhibaya miyaa jiro?" Ombina waxay dhahaysaa, "Maya." Xafiiska markay kasoo baxdana gabdhaha oo dhan ayada xamanayaan, waxayna usoo noqonaysaa xarunta agoomaha. Ilmaha ayayna ka taxadaraysaa Ombi. Ombina habeenkii waxaa loo sheegayaa in loo soo diray hadiyad, waxayna ogaanaysaa qofkii markasta usoo diri jiray hadiyadda inuu usoo diray. Waa ay furaysaa hadiyadda, waxayna ku arkaysaa funaanad aad u qurux badan. Waa ayna ku farxaysaa Ombi funaanada loo soo dhiibay. Dhanka kaleeto waxaana arkaynaa mataanta Ombi oo ah Ombiyul. Ombiyulna waxay isku diyaarinaysaa safar, waxayna haysataa funaanadii loo soo dirayo Ombi. Waxaana ogaanaynaa qofka Ombi usoo diro markasta hadiyadaha inay tahay Ombiyul. Ombiyulna naagta gadata aad ayay ugu taxadirtaa sida inay tahay gabarteeda runta. Ombiyul hooyadeedana waa ay soo sagootinaysaa, intayna bixina waxay siinaysaa qurxirka. Ombiyulna waxay imaanaysaa ardayda kaleeta meesha ay ku sugayaan inay baska ka raacaan, waxayna ogaanaysaa in saaxiibkeeda Haan uuna imaanin safarka maadaama uu leeyahay tartanka dabaasha. Ayadana waxay dhageysanaysaa ciyaarta sida loo tabinayo. Ugu dambeynna Haan waxuu ku guuleysanaya ciyaarta, wuxuuna soo xasuusanaya marka uu Ombiyul ka ballan qaadayay in bilada ugu horeysa isaga la siinayo uu siinayo Ombiyul. Waa ayna isku raaceen labadooda arrinkaas. Haana wuxuu fariin usoo diraa Ombiyul, wuxuuna ku dhahay, "Waxaan ku guuleystay biladeeda ugu horeyso, waxaana rabaa inaan ku siiyo ee intee ku kulanaa?" Ombiyul markay fariinta soo gaarto waa ay argagaxaysaa, gacmaheedana waxa uu xakameyn weynayaa moobeelka, moobeelkana dhulka ayuu ku dhacayaa. Ombiyulna saaxiibteeda ayaa waxay weydiinaysaa, "Maxaa kuu dhacay?" Balse Ombiyul waa ay dhaqaaqaysaa. Waxayna arkaynaa xarunta agoomaha inay xanuunsan tahay Ombi, waxaana ka taxadaraysa gabar yar, waxayna u sheegaysaa in asxaabteeda ay imaadeen. Ombina banaanka ay usoo baxaysaa, waxayna arkaysaa inay u imaadeen kuwii ayada markasta dhibi jiray, waxayna dhahayaan, "Waxaan u imaan inaan xarunta wax ku sadaqaysano, maadaama waalidiinteena ay taajir yihiin, waxaan idinkaga soo qaadaynaa waalidiinteena lacag badan." Banaanka markay ula soo baxana waa ay dhibayaan. Mid ka mid a ayaga oo lagu magacaabo Soo ayaa waxay u imaanaysaa Ombi, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaan rabnaa inaan ku caawino," laakiin Ombi kuma kalsoonaanaysa warkeeda. Si jees jees leh ayaana loo macasalaameynaya. Ombina habeenkii ayay waxay la kulmaysaa Soo, waxayna ku dhahaysaa, "Runta ii sheeg, ma waxaad u imaateen inaad caawisaan carruurtaas agoomaha mise wax kaleta ayaad u imaateen?" Balse Soo ayaa ku dhahaysa, "Moobeelkaada ii dhib, moobeelkayga guriga ayaan kaga soo tagay, qof ayaan kala hadlayaa." Ombina waxay u dhiibaysaa Suuna moobeelkeeda. Suuna markay moobeelka qabato waxay caanaysaa qaar ka mid a asxaabteeda ayadoo iska dhigaysa Suu. Ombina markay ogaato Suu waxay samaynayso, waxay ku dhahaysaa, "Adiga waad waalanta, waxaan u baahantahay doctor cilmi nafsi ah." Balse Suu waxay dharbaaxaysaa Ombi. Ombina waxay soo qaadanaysaa alwaax si ay isku difaacdo. Suuna markay aragto kaamarada waxay iska dhigaysaa inay isdifaacayso, balse hal mar Suu waxaa kusoo gadoomaya alwaaxyadii meesha yaalay. Inta ayna wax gaarinna waxaa isku dhigayso Ombi, sidaa ayayna ku badbaadinaysaa. Halka mataanta Ombi, Ombiyul, ay walwalsan tahay, waxaa arkaysa saaxiibteeda Jane, waxayna go'aansanaysaa inay ogaato saaxiibteeda waxa ka qaldan. Waxayna arkaysaa maalin ayadoo la taagan wiil. Wiilkaasna wuxuu u muuqday inuu Ombiyul uu dilayo, ayadana ay ka sagsakanayso. Jeanna waa ay yaabaysa markay arrinkaas aragto. Jeanna waxay subaxdii qoorta Ombiyul ku arkaysaa nabar ku yaalo, waxayna isdhahaysaa, "Waxaa dilay wiilkii la taagnayd habeenkii." Ombiyulna waxay wacaysaa xarunta agoomaha, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaan rabaa nambarka Ombi, waxaana ahay saaxiibadeeda." Been ayayna sheegaysaa, waxaana la siinayaa nambarkii, waxayna wacaysaa Ombi. Halka ayna Ombi ka shaqaynayso kafeteriyada ay fadhiso walaasheeda. Wicitaanka markay aragto, maadaama ay mashquulsaneed, kama qabanayso. Ombiyulna meesha ayay maraysaa, labadoodana ma is arkayaan. Kadibna Ombiyul waxay aadaysaa musqusha, waa ayna ooynaysa, waxayna ku qoomeynaysa qaladaadka ay nolosheeda ay samaysay. Ombiyul ayadoo musqusha ku dhex oynaysa qof ayaa kor uga imaanaya, wayna ka cabsinaya. Ayadana waa ay qaylinaysaa, saaxiibadeeda ayaa maqlayo, balse waxay go'aansanayaan inayna u gelin oo xaajadeeda ay dhammaysato.
Ardaydana dhammaantood waxay isku diyaarinayaan inay galaan hal sawir. Ombina waxay kasoo degaysaa jaranjarada. Ombina ayada oo meesha maraysa sawirka ayaa la qaadayaa, saasna waxay uga mid noqonaysaa sawirka ardayda. Saaxiibada Ombiyulna waxay kusoo baraarugayaan maqnaashada Ombiyul. Waa ay raadinayaan, musqusha ay gadayaan, balse way ka weynayaan. Meel kastana ardayda waa ay ka raadinayaan, waa ayna ka weynayaan. Waxaana la wacaya hooyadeeda, waxaana loo sheegayaa in gabarteeda la waysan yahay. Ombiyul hooyadeedana waa imaanaysaa. Macallimiintii ardayda la socota ayay waxay ka codsanaysaa inay gabarteeda sida ugu dhaqsiyaha badan ay ula raadiyaan. Halka Ombina looga wacay iskuulka, waxaana eedeysay gabartii Suu ahayd, waxaana la daaray kaamirooyinka. Waxayna u muuqatay in Ombi ay Suu ay dilayso, Suuna meesha ay ku calaacalaysaa. Maamulahana Ombi waxa uu ku qasbayaa inay raaligeliso Suu. Ombina waxay dhahaysaa aniga ma lihi qaladka ee ayada ayaa qalad kale, sidee marka ku raaligelinayaa? Maamulahana wuxuu go'aansanayaa bilaa muran inuu ka saaro iskoolka, waa uuna ka saaraya. Ayadana waxay imaanaysaa fasalka si ay u qaadato boorsadeeda, balse intayna boorsadeeda qaadan oo ayna bixin meesha waxaa imaanaysa Suu. Ombina waxay Suu weydiinaysaa maxaa sidaan oo dhan iigu necab tahay oo kugu gaarsiinaya inaad dhibaataysid? Suuna waxay ku dhahaysaa waxaan kuu necbahay bilaa sabab. Meesha ayay dhammaantoodna ku dilayaan. Suuna waxay ka duubaysa muuqaal. Kadib markay Ombi ay dilaan, Ombi ayadoo cararaysa ayay waxay iska soo baxaysaa iskoolka, waxayna ku fikiraysaa inay nafteeda ay dhibaato ay gaarsiiso oo ay isdisho. Ombina waxay go'aansanaysaa inay webiga ay isku tuurto, ayna ku hafato, ayna sidaa ay ku dhimato. Balse qoftaana adduunka cajeero uga harsaneyd ayaa waxaa soo badbaadinaya qof, qofkaasna ma nala tusayo. Halka Ombiyul hooyadeedana ay si waalan u raadinayso gabarteeda, warqadaha baafintana ay dadku qaybinayso ayadoo rajaynaysa in gabadheeda la helo. Waxaa laga soo wacayaa cisbitaalka, waxaana lagu dhahayaa gabartaada cisbitaalka ayay taalaa, imow. Markay imaatana waxay arkaysaa gabarteeda inay soo gaareen dhaawacyo aad u badan, balsena looma sheegayo labada gabdhood midda ay tahay. Waxaan ogaanaynaa gabartan cisbitaalka taala inay tahay Ombi, aynan ahayn Ombiyul. Marka ay soo kacdana waxaan ogaanaynaa inay xasuusta ay ka tagtay. Hooyada Ombiyul ayaa waxay Ombi u sheegaysaa in magaceeda la dhaho Ombiyul. Maanta kadibna Ombi waxay u dhaqmaysaa sida inay tahay Ombiyul. Ombiyul hooyadeeda waa ay soo kaxaynaysaa, waxayna soo fariisinaysaa miis. Waxaana u imaanaysa Suu oo ahayd gabarta isku fasalka ay ahaayeen. Waxay isku dilaysaa inay disho, balse Ombi waxay u dhaqmaysaa sida ka duwan sidii hore ay u dhaqmaysay. Meeshana waxaa imaanaysa hooyada Ombiyul, waxayna ka celinaysaa gabarteeda Suu, waxayna ku dhahaysaa booliiska ayaan kuugu wacay, meeshaan iskaga tag. Suuna markay hooyada aragto way yaabaysaa, sababtoo Ombi ma lahayn wax waalid ah. Meesha ayayna soo tegaysaa. Halka uu Hana iska fadhiyo goobta tababarka, wuxuuna ka walwalsanaa maqnaanshaha Ombiyul. Waxaana ogaanaynaa qofkii ugu dambeeyay ee la kulmay Ombiyul inuu yahay Han, waxaana uu la kulmay si uu u siiyo biladii uu ku guuleystay, si uu u oofiyo ballankii uu ka qaaday iyada. Balse Han inta uunan siinin bilada Ombiyul ayuu Ombiyul wuxuu ku arkayaa qoorteeda inuu ku yaalo dhaawac aad u weyn. Waxuuna weydiinayaa sida uu kusoo gaaray dhaawacan, balse ayada waa ay ku xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa kaagama baahni bilad iyo waxaad la wareegayso iyo waxaan yaraanteena aan kala ballan qaadnay. Ayadana waa iskaga tegaysaa meesha. Aan usoo noqonay cisbitaalka, waxaynu baranaynaa wiil lagu magacaabo Dai, waana wiil aad u dhib badan, dadkana wuxuu ku noqday laf dhuun u gashay. Isbitaalka ayuuna wiifo ka samaystay, waxaana arkayaa Ombiyul. Waxaana ogaanaynaa Ombiyul iyo Dai inay isku fasal ahaayeen, balse Ombi ma aqoonsan karto sababtoo ayada ma ahan Ombiyul. Tai waxaa soo booqanaysa gabar lagu magacaabo Tangi, waxayna saaxiib la tahay asiga iyo Ombiyul. Wuxuuna u sheegayaa Ombiyul inay ku jirto isla cisbitaalka uu ku jiro. Ayadana banaanka ay usoo baxaysaa, waxayna wacaysaa Han. Han asigoo ordaya ayuu wuxuu imaanayaa cisbitaalka. Han markuu Ombiyul arko hab ayuu siinayaa, ayadana waa ay yaabaysaa, waxayna dhahaysaa igu dhegdhegin geedaha soo dhiib, kuma aqaan ayaa tahay. Waxayna u sheegaysaa inayna ayaga ka siinin, ayna xasuusta ka tagtay. Han iyo Tangina waa ay rumaysanayaan. Ombiyulna hooyadeeda ayaa waxa ay keenaysaa guriga, waxayna tusaysaa sawirada ay yaraanteeda ka qaaday. Ombiyul hooyadeedana waxay uga sheekeynaysaa waxyaabo badan si ay xasuusteeda ugu soo noqoto, balse Ombiyul xusuusta uma soo noqonayso. Maalinta xigta Ombiyul waxay imaanaysaa iskoolka, saaxiibadeeda ayaana ka caawinaya inay la qabsato iskoolka maadaama aynan waxba xasuusan. Tangi waxay ardayda u sheegaysaa xaaladda ay ku jirto Ombiyul, waxayna ku dhahaysaa Ombiyul xasuusta ayaa ka tagtay, waxaana idinka codsan lahaa inaad ka caawisaan si ay wax kasta usoo xasuusan lahayd. Ardayda oo dhan hal mar ayaa daaqada laga soo salaamaya, waxaana kasoo salaamaya Tai kadib marka uu caafimaado oo laga soo baxay isbitaalka. Isla markiina waxa uu galayaa dagaal. Ombiyulna waxay ogaanaysaa inuu yahay wiilka ay isbitaalka iskula jireen. Kadibna xiisadaha ayaa bilaabanaya, macalinkana wuxuu qaybinaya natiijada imtixaanka. Kaalinta koowaadna fasalka waxa uu galaysa Ombiyul. Macalinkana wuxuu Ombiyul u sheegaya inay dhaqso ay wax kasta kusoo xasuusto maadaama uu kusoo aadan yahay imtixaankii ugu dambeeyay. Saaxiibada Ombiyul waxay go'aansanayaan inay xaflad ay u sameeyaan Ombiyul, waana la iskala daynayaa. Waxayna baranaynaa gabar lagu magacaabo Yoon. Waxayna is arkayaa Tangi, waxayna ku casuumaysaa caawa xaflad, aniga ayaana lacagta dhiibaya ayay dhahaysaa. Tai wuxuu arkayaa Han, wuxuuna ku dhahay soo ma tihid laacibka dabaasha? Hanna wuxuu ku dhahay haa. Taina wuxuu ka codsanayaa inuu la geli karo sawir maadaama uu caan yahay, sawir ayayna isla wada galayaan. Meeshana waxaa imaanaya maamulaha iskoolka, wuxuuna la hadlayaa Han. Taina waxaa loola dhaqmayaa sida inuu meesha uu joogin oo kale. Wuxuu imaanayaa gurigiisa, waxaana ogaanaynaa Tai inuu dhalay ninka iskale iskoolka. Ardayda iskoolkana mid kamida ma oga in Tai uu dhalay ninka leh iskoolka.
Taayna aabihiisa markasta dhibaato ayuu usoo jeedaa. Aabahana taas ayaa ku kaliftay inuu wiilkiisa geeyo isbitaalka dadka waalwaalan. Xiriirkoodana maaha mid aad u wanaagsan. Ombiyulna waxay soo aadaysaa xafladda ay u qabanayeen saaxiibadeeda ayada. Yoona markay imaato waxay isku dayaysaa inay lacagta ay ka bixiso maadaama taajirnimadeeda ay saa tahay, balse waxay ogaanaysaa xisaabta bankigeeda in la xayiray, waxaana xayirtay hooyadeeda. Ardaydana waxaa la keenayaa xarunta booliiska, balse macalinkooda ayaa imaanaya, waa uuna badbaadinaya, wuxuuna ka bixinayaa dhammaan lacagta. Ardayda oo dhanna waa lasoo daynayaa. Ombiyul waxay la fariisanaysaa Yongi, waxayna ku dhahaysaa soo baxan si soo wareegnay, balse Yongi ayaa ku dhahaysa weligeen saaxiibo maanan noqon, weligeyna imaadan sameynin waxaan ku farxo. Yongina markay guriga kusoo noqoto waxay arkaysaa hooyadeeda oo ku wargelisay booliiska in dahabkeedu maqan yahay, waxayna ku tuumaysaa in shaqaaladeeda ay xaday. Maalinta xigta Ombiyul waxay soo kacaysaa dhaqso, waxayna go'aansanaysaa inay iska soo aalamiitayso, balse Han ayaa kula kulmaya, wuxuuna ku dhahayaa maxaa qaldan adiga subax alasiim soo kici jirine. Ayadana waa ay ka yaabaysaa. Yongi waxa uu wacaya macalinka, waxaana tusaya CC kamerada waxay duubtay weliba ayadoo iibinaysa dahabka hooyadeeda. Yongina waxay qiranaysaa dhammaan dembigeeda, waxayna sheegaysaa xaqiiqda. Ombiyul waxay imaanaysaa iskoolka, waxayna isku dayaysaa inay qaanadeeda furto. Macalinka ayaa weydiinaya maxaad u furi la'dahay, ayadana waxay u sheegaysaa inay xasuusta ka tagtay oo ayna xasuusan baasweerka ay ku xiratay. Balse Tay ayaa hal mar wuxuu iskala soo wareegayaa kursi, wuxuuna ku jebinayaa qaanada. Qaanada markii la furana waxaanu arkaynaa inuu ku dhex jiro dahab. Yongina waxay macalinka u sheegaysaa dahabkan inuu yahay dahabkii hooyadeeda ka maqnaa. Ombiyulna waa ay ku kadsoomaysaa sababtoo ma xasuusato wax ayada. Waxaana imaanaya meesha Han, wuxuuna soo qabanaya gacanteeda, meesha ayuuna kasoo kaxeynayaa. Markay banaanka usoo baxaan kadib ayada waxay ku dhahaysaa maxaad iisoo wada, waxaan difaaci rabay nafteyda. Asagana wuxuu ku dhahayaa haddaad xaday iyo haddii kaletaba aniga waxba igama gelin. Waxaana ku dhahayaa intayna xasuusta kaa tegin ka hor waxaad ahayd gabar aad adag, maxay tahay jiljileecan? Macalinka iyo Yangina waa isla fadhiyeen. Macalinkana wuxuu Yangi ku dhahayaa maxay tahay sababta ku keenaysa Ombiyul inay xado dahabka hooyadaada. Waxaa kaleeto uu sheegaya in hadda ay xasuusta ka maqan tahay oona waxba la weydiin karin. Hooyada Yongi marka ay maqasho in dahabkii Ombiyul laga helay qaanadeeda oo aan waxba laga weydiinaynin, waxay imaanaysaa iskoolka, waxayna ku dhahaysaa maxaa la weydiin la'yahay, balse gabarteeda ayaa ku dhahaysa muhiim maaha in la weydiiyo. Ardaydana ayada ma aflagaadeynayaan, balse aniga ayay aflagaadeynayaan. Hooyadana markay warkaas maqasho macalinka ayay weydiinaysaa, waxayna ku yaa waay gabarteeda kuwa aflagaadeeyay. Balse Yongi waxay hooyadeeda ku dhahaysaa goormaad bilaawday inaad iga fikirto, xitaa ilaa maadan hadli jirin. Meesha ayayna iskaga soo dhaqaaqaysaa Yongi. Ombiyulna waxay dhowr mar isku dayaysaa inay wacdo Yongi. Yongina markasta oo ay soo wacdo waxay u taabanaysaa siida, fariimaheedana ma aqrinayso. Maalinta xigta Ombiyul waxay u imaanaysaa Yongi oo keligeeda fadhisa, waa inay salaamaysaa, waxayna ku codsanaysaa inay saaxiibo ay noqon karaan. Maalinta xigta Han wuxuu ku hor aalamiiteynayaa guriga Ombiyul horteeda, wuxuuna rajeynayaa inuu arko Ombiyul. Ugu dambeynna waa is arkayaan, waa inay isla lugeynayaan. Wuxuuna arkayaa inuuna ku oolin nabarkii, wuxuuna ku dhahay aawo nabarkii habeenkii, balse waxay u sheegaysaa inuuna weligeed nabar ku oolin. Asagana wuxuu qaadanaya xasuusta ay ka maqantay darteed inuu ugu oolin nabarka. Kadib waxay imaanaysaa iskoolka, waxayna maqlaysaa ardayda qaar oo dhahaya waa ay xaday, kuwa qaarna oo dhahaya ma aynan xadin. Ayadana waxay ka shakinaysaa nafteeda, waxayna isdhahaysaa adiga ayaa xaday. Kadibna Tay ayaa u imaanaya, cabaar ayay wada sheekaysanaya, wuxuuna rabaa inaan sirri kuu sheego. Waxaana u sheegayaa in aabihiisa uu yahay ninka iskoolkan iska leh. Macallimiintana waxay ardayda ka wareysanayaan caadooyinka ay leedahay Yongi. Ardayda oo dhanna waxay ku wada jawaabayaan inay tahay gabar lacagta ku israafto, qof kastana lacagta ka bixisa ayadoo oonan la weydiisanin. Ugu dambeynna macallimiinta waxay dhammaynayaan baaritaanka ay ku sameynayaan Yongi. Ombiyulna waxay arkaysaa Yongi oo keligeeda fadhisa ee ardayda dhammaantoodna ay xamanayaan ayadoo ujeeda weliba. Ombiyulna markay guriga soo noqoto hooyadeeda ayay la dheelaysaa. Hooyadeedna waxay Ombiyul u sheegaysaa inayna waqti qurux badan la qaadan jirin intii aynan gelin shilka ka hor, waxayna ku dhahaysaa aad ayaad isku bedeshay shilka kadib. Hooyadana Ombiyul waxay ku dhahaysaa waan maqlay arrinta iskoolka ka dhacday, waxayna ku dhahaysaa adiga wax maadan xadin, waxaana tahay gabar fiican. Ombiyulna hadalkaas markii hooyadeeda ay ka maqasho waa ay ku farxaysaa. Maalinta xigta Taangi iyo saaxiibadeeda waxay u imaanayaan Yongi, waxayna ku dhahayaan maxaa kugu sababay inaad Ombiyul ku tuhunto inay xaddo dahabka hooyadaada, annagoo weliba ku kalsoon inayna Ombiyul ayna xadin. Yongina waxay ku dhahaysaa idinka weligiina ima danaynin ilaa aad lacag u baahataan maahane, mana i jecleen aniga, waxaadna jecleedeen lacagteyda. Waxaana go'aansaday inaad dhammaantiina inka argoosto, waxaana ka bilaabay Ombiyul. Maalinta markay soo dhammaato Ombiyul waxay arkaysaa Yongi oo qaanadeeda faraha kula jirto, waxayna ku dhahaysaa waxaan ogaaday qaanada laga helay inayna qaanadeeda ahayn oo aad adiga kala bedeshay. Ombiyulna waxay ku dhahaysaa maxaa kugu kalifay inaad saan oo dhan ii nacdid heer aad tuugnimo igu tuhunto. Yongina waxay Ombiyul u sheegaysaa sababta ku kaliftay inay arrinkaas samayso. Kadibna Ombiyul waxay u imaanaysaa Han, waxayna u sheegaysaa inay soo ogaatay inay ayada waxba aynan xadin. Waa uu ku farxayaa, waxayna go'aansanayaan inay isla dabaaldegaan, biyo ayayna isku daadaadinayaan.
Ayagoo dabaaldegii wado, hal mar waxaa lugta u baxaysa Ombiyul, waxayna ku dhex dhacaysaa baraakada. Kadibna waxay soo xasuusanaysaa inay ayada ayna ahayn Ombiyul, balse ay tahay Ombi, ayna maalin doonto inay isdisho, webigana ay isku soo tuurtay, balse ay kasoo badbaadisay mataanteeda ee Ombiyul. Kadibna Haan ayaa kasoo bixinaya barakada biyaha. Kadib markii Ombi ay ogaatay inayna ahayn Ombiyul, waa isku dhex yaacaysaa, waxayna imaanaysaa guriga, waxayna raadinaysaa xasuus qorka walaasheeda si ay uga hesho sawir ay ayada leedahay oo ay ku sawiranta xarunta agoonta. Waxaa imaanaysa hooyada korisa Ombiyul. Ombina hab ayay siinaysaa, waa ayna oynaysaa. Maalinta xigta Ombi waxay qiranaysaa inay ayada ay xadda dahabka, halka Yongin ay qiranaysa inay xadda ayada dahabka oo ay ku tuhuntay Ombiyul, balse inay Ombiyul ayna xadin. Yongin waxay u imaanaysaa maamulaha weyn si ay uga cadayso, balse meesha waxaa joogta Ombi. Ombina waxay dhahaysaa aniga ayaa ku kalifay in Yongi ay xadda dahabka. Kadib Yongi waxay imaanaysaa fasalka, qaanadeedana waxay ka helaysaa fariin ay u reebtay Ombi, waxayna ku dhahaysaa waxaan kaa raaligelinayaa dhammaan waxa aan kugu sameeyey, waxaana kaa codsanayaa inaan saaxiibno bilow ilaa dhammaad. Yongina waa ay ku farxaysaa. Ombina waxay ardayda u soo dhiibaysaa sawiro ee ayaga ay sawirtay, ayaga oo dhanna waa ay ku farxayaan sawirada ay u samaysay. Waxaa kaleeto ay sawiraysaa walaasheeda Ombiyul, waxayna uga mahadcelinaysaa badbaadinta ay badbaadisay, waxayna warqadda ku qoraysaa inay kulmi doonaan maalin maalmaha ka mid ah. Kadibna waxay soo aadaysaa Han. Ombina waxay dareemaysaa dembi maadaama mataanteeda ay ka xadday nolosheeda. Ombina waxay go'aansanaysaa in nolosha walaasheeda ay sii matalin, ayna iskaga tagto meesha. Hanna waa uu macsalaamaynayaa. Weliba ayadoona waxba u sheegin waxay imaanaysaa guriga. Markay aragto walaasheeda in xogteeda ay hayso ayna ogtahay, waa ayna ooynaysaa, waxayna aqrinaysaa buuggeeda xasuus qorka. Ombiyulna buugga waxay kaga sheekaysay maalintii ugu horreysay ee imaanaysay naagta gadanaysay mid ka mid ah ayada waxay la kulantay Ombi, balse maalinta xigta waxay la kulmaysaa Ombiyul. Ombiyulna waxay ka faa'iidaysanaysaa fursadii soo martay, waxayna go'aansatay inaysan kusii jirin xarumaha agoomaha oo ay ka baxdo. Ugu dambeyn way u suurta gashay, waxayna ka xaday fursadii walaasheeda. Taas darteedana Ombiyul waxay ku sababtay inay markasta ay Ombi usoo dhiibto hadiyado. Hadiyadana waxay ku qori jirtay inay soo dhiibto hooyadeeda soo korisay. Ombina waxay go'aansanaysaa inay gurigiisa kaga tagto. Hooyada Ombiyulna waxay ugu qoraysaa warqad xaqiiqda oo dhan inayna ahayn gabarteeda Ombiyul ayna tahay Ombi. Hooyada Ombiyulna marka ay warqadda akhriso waa ay neexaysaa, waxayna ogaanaysaa gabarta guriga la joogta inayna ahayn gabadheeda oo ayna tahay Ombi. Taasna waxay ka dhigan tahay in weli Ombiyul ay maqan tahay. Ombi waxay imaanaysaa cisbitaalka, waxayna weydiinaysaa qofkii badbaadiyey, waxaana loo sheegayaa inay badbaadiso gabar ayada u eg, waxaana loo sheegayaa in walaasheeda ay dhimatay. Ugu dambeyn waxaa u imaanaysa hooyadii soo korisay Ombiyul. Ombina waxay u sheegaysaa dhimashada gabarteeda. Ombiyul hooyadeedana waa ay rumaysan weynaysaa waxa dhacay. Halka uu Tayna uu imaanayo gurigooda. Guriga marka uu soo galo waxaana arkaynaa telefishinka inay ka shidantahay hooyadiisa. Hooyadiisana waa jilaayad caan ah, waxaana laga sheekeynaya arooskeeda saddexaad. Shaqaalada ayaa daminaysa si uuna Tai uuna u xanaaqin, waxayna u sheegaysaa in keega dhalashadiisa ay u samaysay. Qolkiisa ayuu tagayaa, wuxuuna soo xasuusanayaa maalin ay ku beegnayd dhalashadiisa. Miiska ayuu hoosgalaya si waalidiintiisa oo sabraas uga dhigo, balse asiga ayaa sabraas looga dhigaya in la kala tegayo. Hooyadiisna waxay aabihiisa ku dhahaysaa adiga iyo wiilkaadaba waa idin necbahay. Tayna hadalkaas oo dhan waa uu maqlayay, wuxuuna burburinayaa xafladda uu asiga gacantiisa uu ku samaystay. Maalintaas kadibna waxuu go'aansaday inuuna xafladaysanin dhalashadiisa. Maalinta xigta Ombi waxay hooyada Ombiyul ka raaligelinaysaa dhimashada gabarteeda ee darteeda u dhimatay, balse waxay sheegaysaa inayna ku lug lahayn dhimashadeeda. Waxayna go'aansanaysaa inay ku noqoto xarumaha agoomaha, balse Ombiyul hooyadeeda waxay u sheegaysaa dad wax u baahatid waa isoo wici kartaa. Ombi markay gaariga ka degto, hooyada Ombiyul waxay soo xasuusanaysaa gabarteeda waqtiga ay isla soo qaateen. Ayadana waxay kasoo degaysaa gaariga, waxayna hab siinaysaa Ombi oo ah gabadheeda walaasheeda, waxayna ka codsanaysaa inay la noolaato. Waxayna ku dhahaysaa waxaad ahaan doontaa gabarteeda oo kaleeto. Ombina hadalka ayaa saameynaya, waa ayna ka ogolaanaysaa inay la noolaato. Waxayna ku dhahaysaa aniga xitaa waan ku jeclaaday. Waxayna kusoo noqonayaan gurigaba, iskulamana dhaqmayaan gabar iyo hooyadeeda oo kaleeto, balse waxay isku sheegayaan inay xaaladan ay ka bixi doonaan. Ombina waxay xiranaysaa dharka walaasheeda, waxayna dhahaysaa kuma hilmaami doono, maalin kastana waan ku xasuusnaanayaa. Kadib fasalka ayay imaanaysaa, ardada oo dhanna waxa ay ku dhahayaan kadib markaad gashay shilka oo xasuusta ay kaa tagto waxaa isbedeshay fartaada. Ardaydana waxay Hayn weydiinayaan hadday xasuusta ka tagto inuu hilmaami doono tartanka dabaasha. Asigana waxuu ku dhahay qofka si kastoo xasuusta uga tagto ma hilmaamayo caadooyinkiisa. Ombiyulna hadalkiisa ayay ka argagaxaysaa, waxayna ka tagaysaa fasalka, waxayna iska dhigaysaa inay jiran tahay. Waxayna imaanaysaa cisbitaalka iskoolka. Meeshana waxaa jooga Tai oo asigana ka dhuumanaya xiisadaha oona iska dhigaya wiil jiran. Tayna wuxuu weydiinayaa inay xasuusteeda usoo noqotay, ayadana waxay ku dhahaysaa xasuusteeda way iisoo noqotay. Ardada oo dhan waxaan u sheegayaa been, xitaa magacayga waa been. Asigana uu ku qoslaya mana rumaysanayo, wuxuuna ku dhahayaa waxaan kuu sheegayaa sir yar. Wuxuuna u sheegayaa hooyadiisa inay tahay jilaayad caan ah, wuxuuna tusayaa sawirkeeda si ay u aaminto. Tai fasalka ayuu ku soo noqonayaa, wuxuuna maqlayaa isagoo qoyskiisa laga sheekeysanayo, weliba hooyadiisa la dhahayo waxay guursatay saddex nin. Ninkii koowaad uu ahaa maamulaha iskoolkeena, waana naag niman badan.
Tayna wuxuu dhageysan weynayaa caayda lagu wado familkiisa, waa uu xanaaqayaa, waxaana la dagaalayaa dhammaan ardaydii caynaysa hooyadiisa. Ardayda kaleetana waxay ku fikirayaan in Tai uu ku dagaalamayo bilaa sabab. Markii laga reebo Ombi oo og inuu hooyadiisa warkii laga dhahay uu ka xanaaqay, sidaasna u dagaalamayo. Waxay isku dayaysaa inay celiso, balse waa uu tuurayaa, asigoona u qasdin inuu tuuro. Haan ayaa arkaya, waxa uuna rabay inuu ka taxadaro Ombi, balse asiga ayaana dagaal gelaya. Maamulaha ayaa imaanaya, ardayda ayuuna kala celinayaa. Tangina waxay Ombi u sheegaysaa inay soo bedeshay kadib markii xasuusta ay weysay, waxayna ku dhahaysaa dagaalada maadan dhex geli jirin. Saaxiibteeda kalete ee Jane waxay u sheegaysaa habeen inay ku aragtay iyadoo wiil la doodayso, subaxdiina ay qoorteeda ku aragtay dhaawac weyn oo ku yaala. Ombina waxay soo xasuusanaysaa markii Haan uu weydiinayay aawa dhaawac kaaga yaala inta. Waxay u tegaysaa Haan, waxayna ku dhahaysaa maalmihii fasax miyaan is aragnay? Ayadana waxay rabtay inay ogaato walaasheeda Ombiyul waxa ku dhacay asaga, laakiin been ayuu u sheegayaa, wuxuuna ku dhahayaa dhaawac kuguma arkin, wuxuuna diidanaa inay soo xasuusato hadaladii ay ku dhahday. Halka Tai aabihiisana uu guriga imaanayo, waxaana lagu dhahayaa diyaarso warqadahaada bixitaanka, waxaad aadaysaa dibadda, dibadda ayaadna wax kusoo baranaysaa. Balse Tai ayaa dhahaya waxaad nolosheyda ka dhigtay maraad ii dirto isbitaalka iyo maraad ii dirto dibadda, hooyadeydana waxay kugu nacday markasta waxaad kaga mashquulsanayd shaqada, anagana namaadan danaynin. Balse Tai dharbaaxsho xanuun badan ayaa lagu aamusinayaa. Ooyintiisa calaacalkiisana banaanka ayuu la aadayaa. Webiga agtiisa ayayna waxay ku kulmayaan Ombi, halka Hana oo Ombi oo usoo waday hadiyadii uu ku guuleystay, asigoo u haystay inay tahay Ombiyul. Balse Han wuxuu ku kalsoomayaa inuu la joogo Tai ayna wada ciyaarayaan. Waa uuna iska noqonaya, wuxuuna go'aansanaya inuuna siin, waxaana u fiican taas sababtoo ayada maahan Ombiyul. Maalinta xigta macalinka wuxuu ardayda u sheegayaa inay kusoo biirto ardayada cusub iskoolkan. Ardayadana qof kaleeta maahan ee waa ardaydii markasta dhibi jirtay Ombi ayna isla dhigteen iskoolkii hore. Ombina waa ay soo xasuusanaysaa wax kasta oo ku samayn jirtay. Halka markay Suuna ay aragto Ombi ay ka naxayso. Suuna waxay ku fikiraysaa maalmaha kusoo aadan iskoolka inuu dhibaato ku noqon doono, maadaama Ombi ay meeshaas saaxiibo ku leedahay, ayadana ayna wax saaxiibo ku lahayn. Musalsalkeena maantana intaa ayuu noogu egyahay maadaama uu dheer yahay. Qaybta ugu dambeysana beri ayaan soo geli doonaa. Qaybta ugu dambeysa ee durbadiiba kuugu soo dhacdo channelka subscribe dhoo, gambaleelkana furo, like-tana hanaga hilmaamin. Qaybta labaad iyo ballankeena.